Qurbajoogta ka qayb galaysa shirka Midnimo One ee ka socda magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay qodobada kasoo bixi doona shirkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Xubnahan qurba joogta ah oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Gedo islamarkaana magaalada Garbaharey usoo gaaray ka qaybgalka shirka Midnimo ee wadatashiga ah ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garbaharey kusoo dhoweeyey bulshada magaalada iyo qaar ka mid a ergada shirka qaybta ka ah oo ay hogaaminayeen guddiga shirka Midnimo. Waxaa intaasi kadib ay ka qaybgaleen shirka oo ay kula hadleen xubnaha ka qaybgalaya, iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey qaabka shirku u soconayo iyo qodobada kasoo bixi kara.
Xafladda quruxda badan oo beesha ku magacaaban Midnimo, intii ka soo qayb gashay iyo intii joogta iyo inta imaan doonta oo u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa sida fiican oo cid allaala ciddii ka soo qayb gasha loo soo dhaweeya marka annaga iska soo qaadno ilaa airportka ilaa hadda aan hadlayno meesha taagan.
Waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego maanta shirkaan Midnimo One, annagu waxaan idin wadno oo waxa weeye ugu waxaa ka mid ah rajo maanta ka dambaysa ama ka horreysay shirkaan maanta meesha idinkaga qabsoomayo ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa haddaanan maanta shirkaan aanan ka midho dhalin oo ujeedka shirkaan loo qabtay waxa weeye wixiisa uusan noqonin in meeshaan iyo deegaankan iyo dalkan waxa ka maqan iyo waxa iyada dhexdeeda maxaan ku radaa lagu xalliya haddaanan helin, Jubbaland waxba ka adeegi maayo.
Dhinaca kale, haweenka magaalada Garbaharey ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha buunda laga hirgelinayo magaalada Garbaharey oo abaabulkeeda ay leeyihiin haweenka kadib markii ay arkeen baahida loo qabo xilligan.
Magacaygu waa Aamine Sheekh Busuri. Salaanka bacdi waxaan halkan ka dhisaynaa buundo, buundadaas oo lagu qiimeeyey ilaa 12,000 oo doolar. Nimankii oo arrimahan wax ka yaqaanay sida ayna dhaheen, annagoo 25 gabdhood ah waxaan isku darnaa boqol boqol doolar. Boqol boqolkii doolar baa naga go'day. $1,050 baa waxaan ka helnay walaala, $1,070 baa waxaan ka helnay walaalaheen u dhashay gobolkan. Waxaa weeye iyadiina waxba way anfici weyday. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo islaam oo garanaya sadaqada jaariyatu waxay tahay in uu buundadan nagala qayb qaato.
Walaale, magaaladan Garbaharey kala barkeed weeye buundadan. Annagu waxaan ka jirnaa dhinacaas, magaalada aan ka ganacsanana waxay jirtaa dhinacaas. Marka uu madarka dhinacaas ka da'o waan ka naxnaa si aan annaga iyo ilmaha annaga aan u kala go'doonno. Waxaan dhiganaa derimo buundada gadigeeda kale ilaa 4 saac 5 saac habeenimo ayaan maxaa la dhahay ka maqnaanaa oo aan ii sheeg maxaa la dhahay inta biyuhu ay gudbahayaan.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, Garbaharey, gobolka Gedo.